Waxaa faraxa isu imaatinkan maanta inta meelay soo martay iyo kulankan maanta la kulansan yahay iyo hadalka lagu hayo qiimihiisa, Ilahay baan ku mahadinayna. Dhallinyarada isqaantay ee ikhyaarkood uun maskaxdooda ka dhalisay ee u soo qastinee kolkay wax arkeen ay qiiro kicisay yaan ku mahadinaynaa. Allahu akbar. Iyada oo muddadu gaaban tahay oo hadalku haddee aan la wada dhammayn karaynin, waxaan odhan lahaa degmadu dhibkeedu waa biyaha. Anoo hadalka soo ururinaya oona meel kale ugu sii doodaya, dhibkeeda u weyn waa biyaha, dhibkeeda biyaha weeye. Waxaan ka codsanaynaa oon codsi inaad nooga gudbisaan u baahannahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka, dhammaan jahliyaduhu meel ay joogaanba, inaad hadalkaa nooga gudbisaan oo codsigaa aad u geysaan. Idinkaan idinku codsanaynaa oo dhambaalkii la dirahayay inaad noqotaan baan idinka codsanaynaa. Allah idinku guuleeyo. Midda labaad, doonistannadu waa biyaha. Ceel la qod oo in badan baa ceel laga qoday, laguma guulaysanin. Waxa loogu guulaysan waayey waxaa laga gaari waayey oo natiijo. Ceelkii haddii lagu guulaysan waaye, waxaa inuu xal ku jiro aan u malaynaynaa haba raagtay webiga in biyo laga soo qabto oo webigu haddii naag baa tiri baa la yidhi ninka bawdadan le gabadhaydii kama dhali waayine, hagar baa ku jirta. Haddii ay dowlad deegaanka iyo federaalku iyo jahliyaduhu iyo dadweynaha naftiisu ay iska kaashadaan oo ay muwaafaqo ku gaadhaan, in loo waayi ma qabo, in laga guulaysan oo si fiican oo dhib yar lagu gaadhi oo biyaha lagu heli baan aaminsanahay. Midda labaad, inta laga gaadhi intaa waxaa jira laag gala la yidhaha, gila oo biyaheedu aynan waxba noogu filayn. Haddii la qabto gila, mashruuc bay noqon lahayd, mafac bay noqon lahayd, dhaan bay noqon lahayd, noocii doona way geli kartaa. Inta meel lagu gaadhi kara, inta webigaa laga gaadhi inay nahayn lahayd baan qabaa. Horumar iyo mashaariic baa laga heli lahaa, oo tacab baa laga heli lahaa, oo caws baa laga heli lahaa, oo cabiti baa laga heli lahaa. Iyadana in inta taa laga gaadhayo kusug wax la yidhaha inna loogu sameeyo oo iskaashigaa lagu fuliyo oo inta lasoo arko way noo dhubidahay oo way fiicantaha, wax waa laga qaban karaa. Iyadana in gacanna lagu siiyo oo la qabto, taana codsigeeda inaad naga gudbisaan oo tii hore raacisaanna waa ka mid. Waxaan ku soo gebagabaynayaa muwaafaqo yaa meel lagu maraayo, muwaafaqo la'aan meela laguma maro. Jahliyaddu midnimay wax ku qaban karaan. Sidaad hadda horteed sheegteen, qabiil Soomaaliya u burburiyey waad ogtihiin, waad ogtihiin meesha uu dhigay. Midnimana meeshuu kolkii hore gaadhsiiyey uu Maxamed Siyaad Barre watay waad weydeen. Waxaan leeyahay midnimaha lagu soo dhowaado, muwaafaqada ha la helo. Barnaamijka nin walbo meeshaad ka sii wada lahayd iyadoo aan muwaafaqo ku dardaarmahayo, sidaa ha lagu tallaabo qaadaan lahay wixii aan dhaafay.
Ummadda yani haddii la yidhaha meesha isugu timid ee qaar socotada dheer soo maray, qaar odayaashii iyo cuquushii degmada ay yihiin, way salaaman yihiin. Mudanayaal iyo marwooyinba aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Kadib nin baa show wuxuu doonahayay loo sheegay, kolkaas wuxuu yidhi baan maqli jiray, waad ii qoslinaysaan feedhan aarmi ku leehay. Wax eega lagu farxo yaa meeshan ka yeedhahaya, wax laga naxa kama yeedhayo. Waxay la tahay hadda ka hor isku dayo badan baa laga sameeyey horumarka degmada, sida biyaha ay u daraayeenba laguma guulaysanin. Waxay la tahay degmada dhanaan kabaabiyeeda ceelal badan oo haddii aan xoolo badan lagu khasaariyey oo malyuumaada yaa jira. Tuuladan hore la yidhaahda ayaa u yaroonayd. Injineeradii hore waxay dhaheen waa inugu filan tahay, kuwa dambe waxay leedahay kuma filla. Kolka annagii moraalkii uu naga habaabayba.
Kiilka kaatana runtii baal madow baan kaga niilay hadda ka hor. Maxaa keenay baalka madow? Odayaal horta isqaamay oo waddanka intay haddii ka tageen iyagu isqaradgareeyey oo kilka ka qayb qaatay maanaan samaysan. Maamul noo sameeyeen muuse jirin oo waxaan ku jirin halgan iyo dagaal maa lagu jiray. Wax kasta oo dhan ba haddii wixii la qaban lahaa sidaasaa lagu iloobay. Taasi waa intaas. Midda kale waa wax lagu farxo waxaan eegi aad wadataan. Waxay la tahay hadda ka hor sidan oo kale dad qurba joog ahoo noo yimid oo sida ninkii inaa Yuusuf ahaay oo kale, aad iyo aad baan ugu mahadinaa wiilkaas iyo wiilal kale oo yani noo yimidba. Booqashadu, assalaamu calaykum, see tihiin, wax weyn bay noo tahay annaga. Iga maanta waxaad noo tihiin dad dhashay oo cusub oo annagoo idin wada naqaano oo ciyaalkana tihiin yaad noo tihiin maanta. 100% baan idinku soo dhaweynaynaa fikradda cusub aad la timideen ama tiilayba markii horeba wax qabtana ahayd. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Biyogelinta meel kaloo laga dooni ma jiri, waa un webi 75 kilomitr weeyaan. Ceel idiin tilmaami mayno, meel hebley jirtaa male, waa un webiga laamiga oo lasoo raaciyo xagga webiga sidaa weeye. Haddaad idinka qurba joogtii wax ka qaban kartaan, weel baad kusoo dhawaanaysaan. Wixii aad kari kartaan degma ahaan mashaariic baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, eegi idinkaa sheegaya wixii lagaga kabi karo waxba kama qabno, waxba noo dhaqaajin baanu la'nahay. Taasina waa middaas.
Waxaa isleedahay degmada way u baahan taho codsi ma jira?
Waan soo socdaa. Middaas sidaa weeye. Waxaan codsanaynaa oo idinkana idinka codsanaynaa, dowlad deegaankana ka codsanaynaa in horumarkaa biyahana naloo sameeyo, sida ninka Xaaji Xuseen uu sheegay lacagta gele la yidhaahdo oo webigoo kale ah. Runtii haddaan meel aan tuso, aan laga yaabo inaan tusno, aad aragtaan ay dabada ka la xidhi maayo, waanu la dilaacin. Bankaad aragteen si uu socdo kol haddana gelin ku dhici, webiguma ku dhici. Haddana waxaa laga heli waxay xoolo ku bixi lahaayeen, waxaa laga heli ummaddu waxay ku noolaan lahayd. Codsiga annaga labaad waa lacagtaa gilaad. Ka saddexaad waxaa weeye biyogelintu master baneen la'aan ma socoto. Meelaad martaan ma helaysaan iyaga degmadeenada, saasaan isku nahay. Waa in master baneen la helo. Midda kale waa in leyrhkiina la helo. Waxaan ku noolahay beer dhoweyta qolyo odayaala khayr allaha siiyayaa eeroo soo qabanqaabiyey. Laba dhaarood bay haddii leen katarbiin lana siiyey. Magaalada biyihii baan ka dunay. Maxay u baahan tahay in yacni meelaha ay beeruhu ku yaaleen loo kala leeleexiyo keliya, loo laba dhaarood keliya taan ugu filan halka tarbiilo ama naloo kireeyo shidaalka haddii la eeroo lagaga shubo. Guddoomiyaha degmadan hadda ka hor waan usoo jeedinay, lacagtaan usoo jeedinay. Meeshaan ku noolnahayna waa degmada beeraheedina ilaa haddii la iyadana lagu hormay laba dhaarood, laba dhaarood baa nagu filan. Gilana laba dhaarood baa ku filan. Wax la sii agtaagtaagnaan ma aha. Xaggaas sidaa wey. Wixii kale isaga inoo soo doonaya waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogtaanba, meel kastoo tagtaanba, wuxuu yidhi safaroo socod ku soo xasoo buu yidhi, inaad gaadhsiisaan ummadda ka naxaysa dhanaan jecel waxqabadkeeda iyo horumarkeeda jecel, inaad gaadhsiisaan codkanaga iyo fikradda cusubeed la timideen ee wanaagsan ee sharafta leh iyo baahida nahaysa. Waxaana dilay abaar yaa jidhkanagii bisleeyey, waxaana dilay oo jidhkanaga bisleeyey colaad, waxaa kaloo wax walba haddii la jidhkanagii gubay oon iyo biyo la'aan baa gubtay.
Qoladii maamulka ee soo istaagan noqon.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhibaatada noocaas bal inaad ka bixin kar, Ilaahay baa wax bixin kare, inaad yani haddii u qayli kartaan ummadda kililka. Fikraddan aad haddeen waa tu wanaagsan, maanaa dhowrayn runtii. Isagoo nin walba dantiisu yimid, haddana wixii meesha ka socon ku arkay inuu asqaanteen waa raganimo iyo aqoon wey. Waxaan ka codsanaynaa meel kastoo tagteenba aad tagtaanba, dibad iyo dal gudihii, degmada wax idinka koreeya. Annagu odayaashii degmadaanu nahay, dhigyaaf baan idin siinaynaa, garab baan idin siinaynaa, baalkii aad ku duulaysa aad ku duuli lahaydan baan noqonaynaa. Codkii degmadoo dhan baan idiin haynaa, wax daba marina ma jiro. Ku soo dhowaada waxqabad iyo walaalnimo.
Gurigu wuu salaaman yahay. Marka hore intaan u gudbin, bal faataxada inoo mara. Waxay la tahay intanoo degmada u dhalatay oo aqoon-yahamiin oo isugu timaada, kolley dadka waaweyn baa ka mid ah, kamaana soo qaybgelin ku ijaabada gacanta loo saari lahaa inaan noqono maanta. Faataxada inoo mara. Intaa kadib kolley odayaasha igu markaa laga gooya mise salka iga gooyey aan fadhiista. Degmadu dhibkeedu wuu fara badan yahay runtii. Caawa oo dhan haddaan wadno waxaan ka bixi karra ma aha, laakiin lamber kow odayaasha iga horreeyey baa sheegay, waa biyaha. Biyaha weeye. Runtii ma odhan karo macnaha Dhanaan meel biyo looga keenay la waayey ma odhan karre. Waxaan aaminsanahay anuu kolley qadar Alle unbay weli noqon, laakiin insha Allah kuwii ku guulaystaan maanta noqon doonaa, idinka socotada iyo annaga odayaasha. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, degmada muhiimkeedii waxba hadalka ayaan ku tumanin, odayaashaa sheegay, waa biyogelinta. Waxaan in yar kaga laabmi mashaariic baan leenahay annaga odayaashii degmada ah. Hadday iyaduna kafayn, hadday kabitaal noqon oo kor isfeersanahay, anoo magaca Dhanaan iyo magaca odayaasha ku hadlayo, in maanta biyogelinta naloogu kabo, naloogu biiriyo, ama iyadu hana kafayso, ama wax jahliyaad noo keentay ha lagu kordhiyo, ama wax dowlad deegaanku noo keenay ha lagu kordhiyo. Laakiin maadaama iyada hantinada khaaska degmada ay tahay, bale hadday suuroobayso, waxaan dhihi lahaa annaga dadweynaha kabitaal aan ku samaynaan odhan lahaa. Laakiin maadaama dad abaaraysan oo ay dhibaata la factiristay aan nahay, taa intaasaan carabka kusii adkaynaya. Dhibka degmadana waxaan soo koobi kara ma aha, waa ballaadhan yahay. Intii noola ku noolaan lahaa oo dhan yaan u baahannahay. Waxaan codsanaynaa ruux alla ruux islaama ka codsanaynaa, jahliyadaha ka codsanaynaa, dowlad deegaanka ka codsanaynaa, cid kasta aan ka codsanaynaa. Dhibaatada annaga Dhaana maanta aan ku jiro, dhibaato adag baan ku jiraa, kama sheekayn karo dhibaatadanada. Ninkii aqlile wuxuu ku fikerayaa, war Etoobiya iyo kililka shanaad miynaan ka mid ahayn? Anu kolley waan ku fekeraa, haddaana lafay uga cabsanayn kililka shanaadba ka mid manim, Dhanaan ka mid maan odhan lahaa af buuxa intaan meel la tago. Waayo dhowr iyo kontonka degmo Dhanaan way ka duwan tahay, ama qadar Alla ha noqoto ama ummaddeeda ha noqoto, waan ka duwannahay degmooyinka Dhanaan. Kolkiiba 99 baan ka duwannahay. Biyogelintaan ka duwannahay, dhaqaalahaan ka duwannahay, caafimaadkaan ka duwannahay, horumarkaan ka duwannahay, meel kasta waan ka duwannahay walaalayaal. Taa oday dabadoo ka darreeya waxba yaan kusii dheeraan. Waxaan codsanaynaa 99% codsanaynaa, war si alla si alla sidii lagu helayo biyogelinta Dhanaan, waxa kaloo dhan hay dambeeye. Ku soo dhawaada walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdinuur. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, yaa ayuha aladiina aamanuu xaqa tuqaatilu walaa tamuutunna wa antum muslimuun. Marka hore walaalayaal, aynu horta bal Ilaahay aynu ka yaabno, addoommo dhiman baynu nahay. Waqti casar oo gaabanna waan joognaa, meel kasta oon ka kala nimid oon isugu nimid. Kow lambar kow, Ilaahay aynu ka cabsanno oo macnaha qof walowba Ilaahay aynu ka baqno. Waxaa inteenan waxaan u malaynayaa isku dan baan nahay, wax dan oon kala leenahayna ma jirto. Waad mahadsantihiin 100% qoladiinan jahliyadaha noo yimid, aad baan idinku mahad celinaynaa, 100% baan idin mahad celinaynaa. Dhanaan waxaan u malaynayaa maanta laydinka sheekayn mahayo, madowgeeda waad aragtaan meesha joogto. Hadda xilligii idinku aad ka tagteen iyo xilligaa maanta isku heer inay taagantahan qabaa. Biyo la'aanta meel bashaale waa idinku soo gaadhay. Wax walba oo jira kow waa biyaha. Wax anagu in biyogelin meesha laga heli karo iyo meesha laga qaban karo laga qabto. Laba waxa weeyaan nal inaan helo oo midda labaad nolosha. Saddex, noloshanada macnaha asaasiga ahee dadka reer miyigaasuu reer guriga ugu badan yahay ee innaga xoolo dhaqataynu u badannahay, kow laagtaasoo biyo xidheen lagu sameeyo wey. Dhibaatooyinka adadag ee na haysta waxna indhihiinaad ku aragtaanba macallin idin dhanaan meesha joogtay midowgeeda. Saddex, idinka naftirkiina jahliyadaha bannaan aqriyada naga jira, jahliyadaha naga jira dibadaha, qurbaha naga jira.
Badan baa naftigayga waana idiin hayaa idinka jahliyadaha. Dhaliilahana idin haya waxaa ka mid a shaksiga Dhanaan u dhashay in hela hanti ah oo raba inuu guri dhisto, wuxuu ku fekerayaa inuu ama Goday ka dhisto ama Jigjiga ka dhisto ama qaybka Dahar ka dhisto. In uu ku fekero waxaan doonaynaa anagu Dhanaan inuu ka fekero. Waxaan idin arkaa idinka naftirkiina jahliyadaha inaynan wadaniin baahaynba, waad ku fakeraysaan wadamo kale dad kale leeyahay. War intaa xunta leexada midhana nin walbaba aad u dhalatood leedahay inaad ku xisaabtanaa baa loo baahan yahay, laga maarmaan ah. Waxaan idin leenahay gabadha haybisa keli ah yaa wax wadani oo reer Dhanaana iyo wiil inuu Xuseen Dubad inuu yahaan malayn oo wax dadka dibadaha jira ku fakeraan arkay anugu inuu hantitiisa geliyo meesha, wax hantitiisa meesha u quraya ma lihidiin. Annaguna waa mid kasii daran oo dad juhalaa noo meel sii kudkuudo. War qaylo kaloo naga qoladiina jahliyada ka sokaysa ma jire. War noo qayliyo, meeshaad qayli gaarsiin kartaa noo qayliya. Dhanaan waad artaa meel bannaan bay taagan tahay. Codsigana waxa weeyaan oon aad idinkaga codsanaynaa in aad xoogga noo saartaan labada arrimood ee noogu muhiimsan: laagtaa oo biyo xidheenna loogu sameeyo iyo biyahoo naloo soo jiido oo nalooga soo jiido Goday. Meel kaleeto kudaalis ma laho, waan ka sabarray. Biyahaasoo Goday nalooga soo jiidaan aad idinka codsanaynaa inaad xoogga saartaan. Wasalaamu calaykum.